Iyadu waxa weeye Maxamed Xaashe waxaan leeyahay Maxamuud Xashino karis xunna kule Booramana way ku sugaysaa Soolna.
Haye. Waa hagaag daawday, hadda waxaa garabkayga taagan xildhibaan Khadar Guun oo ka mid ah golaha wakiilada, isla markaasina ka mid ah xildhibaanadii dhisayay Maxamed Khadar. Xildhibaan mudaniyaa dhisaysa maanta kuma guuleysan inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada, bal ka waran dareenkaaga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta guuli laba nin kama wada qoslisaa layidhi, dhinacunbaa badin lahaa. Maanta dee anigu u hambalyanaya Faratoon, xeerka ay faraya, dadnimada ay faraysa, yaanan raacsanaanin. Horena waan ugu codeeyey isagoo anoo culays badan u badheedhay waan ugu codeeyey. Caawana calafkiisaa siiyey waxaa la qoray, taas iyadu ka hadal ma leh. Waxaase la yaab leh dowladda dhan ee ka shaqaysay in Faratoon soo baxo, taasi horta iyadu waa wax la yaab leh, waana foolxumo.
Haye.
Xildhibaanadan ka codeeyey Faratoon iyo kuwa codeeyeyna de waa kuwii qaranka u soo baxay, taasi waa foolxumaan leeyahay. Laakiin de waa Kulmiye caadadiis inuu adduunka iyo dhaqaale iyo xoog iyo barasharba ay geliyaan. Saaka halkaa waxaa soo fadhiistay ugu yaraan dhowr iyo toban wasiir.
Mudane, dowladdu ina dhiso Faratoon maxaa ku jira? Sababtii hore u dhisaba soo mucaaradkoo mudan Maxamed Khadar.
Ha dhisto waarhaya, ha dhistee, laakiin itaalka iyo dhaqaalaha la gelinayo cusbitaalkan Hargeysa dumaya ee madaxweynaha ka soo hor jeeda ee 1954 la dhisay inuu geliyaabay ahayd.
Meeshaa tartan baa lagu jira, waxba la iskulama hadhay. Idinkuba mucaaradku waxay wateen Maxamed Khadar, markaa maxaad ku diidantay in la geliyo dhaqaaliyo awood iyo karti intaba la geliyo? Maxaad ku diidantay adigu?
Oo dee in cusbitaallada la geliyey, baarlama gudihii la geliyey ma u fiican. Waxa weeye waa corruptionka ugu xun weeye, way ku ceebaysantay dowladda cusbitaalkana ahayd inay noo geliso. Taasi waa taa. Soo gudub wasiirada halkaa ka soo baxay shaqadooday soo dayaceen, shanna waa laga casumay. Halka dambena hablihii oo dhan baa fadhiyey oo sacabka tumaya. Waxaaba soo xasuustaa waqtiyadii Siyaad Barre ee la sacabka shan baa laga casumay.
Wasiirada soloma casuumina xisbada mucaaradkaba.
Imisay ahaayeen? Adigu waa kana waa ku weydiiyey, yay u qabtaan, yay u shaqeeyeen qaranka u shaqeeyeen, aan qaranka ka mid ahayn. Taasi waa taa. Faratoonna mid baan leeyahay, caawa lagu siiye Sool soo celi, Sool nabad ka dhali.
Haye.
Caawa hawl baa ku fuushay Faratoono, haddaad moodsa inaad ku raaxaysanayso.
Wasiirada waxay sheegeen inuu Faratoon xadhiga isku xidhaya Sool iyo Somaliland, aduu taa ma qabtaa?
Oo haye markay go'aysaba xagguu ku maqnaa? Ma maanta isku xidhayaa guddoomiye loo dhiibay Sool?
Markaa xildhibaan buu ahaa maanta, laakiin waa guddoomiye buuxa.
Guddoomiye buuxa hadduu yahay, kii hore ka tegayba miyaanu guddoomiye hayn ee markii horeba hayay oo ka firfircoon oo ka maaragtay maamul wanaagsanaa markuu nala joogay? Dee caawaba kii horena iyagu ahaa oo Sool buu ahaa. Sool anigu waan ugu hambalyaynayaa, laakiin waxaan leeyahay Soolay dee Faratoon arrinka ha dhammeeyo caawa.
Waay, maxaa u sababa in xildhibaanka uu guuldareystay?
Caawa xuju qaad.
Maxaa u sababaysa odhan kartaa?
Dee waxa weeye waa waxay dowladda ka shaqaysay, dowlad gacan dheeraa buu yidhi. Dowladu waxay gashay iyo wax dad caadi galaan isku mid maaha. De
Dowlad kelimaa waxa uu codeeyay xildhibaano ka tirsan, iyadoo taasi beri ku muuqan.
kaah iyadu waxa weeye Maxamed Xaashe waxaan leeyahay Maxamuud Xashino karis xunna kule Booramana way ku sugaysaa Soolna.
Haye.
Dee siday doorasha uga dhacaysa adaan ku weydiinaya.
Boorama imika muu tartaman mudane ee reer Boormi, waxaa tartamay mudane ka soo jeeda deegaanka Maroodijeex.
Waxaan Maxamuud Xaashe waxaan leeyahay sididaadana wey sildhacaaga horso.
Maxaa Boorama
Boorama ee Soolla waa ood og tahay oo codad badan aad ka filaysay, Awdalna way ku sugaysaa. Ma gacmaha dalkaa la wada maroojin 350,000 oo codadalaa diyaareen.
maxaad ka filaysaa? Waayahay, guddoomiyaha golaha wakiilada hogaamintiisa maxaad ka filaysaa?
Anigu waxaan ka filaya nin weyne odayo waayo aragnimo leh, ceebna ka sheegi maayo, oday daa aabbahay leeg. Waxaan Ilaahay uga baryaya inuu ku guuleeyo, waanan u haneeyey, waa gobonimo. Shalayna anaa u codeeyey, maantana ka codeeyey. Dee markaa waxaana kaloo leeyahay hadday qabiil qabiil timaadana gudu yahay, haddaan wuxuu gudu yahay ima goyseen haddaan garabkey kugu jirin kowdhe. Markaa maanta anigu waxaan leeyahay beesha dhexe dee Samaroo way Sool way u hiilisay. Soolay haddaad nabad ku keenaysaan iyo haddii kaleba beesha dhexe idii hiilisay oo beeshii Maxamed Khadar idii hiilisay, waad la socotaa soo maha? Dee hadalku waa cad yahay. Hanaayana waanu leenahayoo dowladdii hawsha gashayna waxaanu leenahay qaranka inaad u wada shaqaysaan bayna kala qaybinta ka daaya. Dee wasalaamu calaykum. Maxaa kale idin odhan?
Waayo, laba waxaa isugu tegey Maxamed Khadar, laba xisbi mucaarad oo waaweyn baa isugu tegey, xisbiyaadtiin mucaarad in badan soo jiray, xildhibaanaad ku leedihin golaha wakiilada. Maxaa sababay in xildhibaanadiinii meelo kale looga qaanhaadiyo?
Dowladdaa sababtay iyo dana gaar ah. Dee waa intaasay ku dhantay.